Maamulka markii la dhisayay dee qoladan reer Sool Bari iyagaan ka fiirsan bay baasha dee laablakac bay ku aasaaseen, aan laga baaraandegin. Marka wax kastoo laablakac lagu dhisayo dee nacayb reer aqarka meel wuxuu ku meesha ku dambeeya waa naqaanaa. Kolley dee mawduucu wuxuu daaran yahay ninkaa wasiir dowlaha. Iyo horta Xasan Sheikh reer Laascaanood mar hore la hadlay, maalintuu Masar ka hadlayey uu yidhi maashu meel la tegi kara maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Madaxweyne Firdhiye hadallada kaga imaanaya Villa Soomaaliya ayaa isbedel badan ku sameysay, maadaama caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye dibdhac badan ku imaan darteed ee maamulkii awoodiisa hoos u dhac badan ku sameysay. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisii uu ka sheegay Jabuuti ayuu ahay in aan laisku haley karin, qof yahay isbedbedel badan, marba weji u noqonayo. Haddii aad ku ogeed saaka weji, waxaa laga yaaba galabta inaad weji kale ku aragtid. Hadba duruufta ayaa isbedbedelaysa, ayuu yidhi. Sidaa darteedna wareysi laga qaaday Cali Balcad ayaa karbaash culus ku dhuftay maamulka Somaliland, taasoo ku tilmaamay in Somaliland gudaheeda laba maamul ay kasoo dhexbaxeen. Maamulkaas ula jeedo Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkaas reer Somaliland waxay bilaabeen inay weerar culus qaadaan, afka ay furtaan, ay dhahaan ninkan Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud joogo ayuu ka taliyaa. Siyaasadda iyo dooda aynu dhegeysan doono waxay ku saabsan tahay waa reer Puntland, reer Waqooyi Bari iyo reer Somaliland iyo damaca Villa Soomaaliya ee damacsan tahay.
Waa meel markii hore nin adduunyadu maarmula u taqaanay haystay, markii dambe nin madaxweynaha lagu dilay. Horta maalintaasuu hadalka idinku ag dhuftay, reer Laascaanood waa fahmi weydeen. Mar labaad uu idin ag dhigo, wuxuu yidhi gelinka horena waa isbedelaa, gelinka dambena waan isbedelaa, habeenku Jabuuti joogay, taana waa fahmi weydeen. Tanuu maanta caawa ka hadlay uu yidhi adduunkaa noo sheegay oo waa argagixiso, waa idinkaa laydinku jeedinayaa, wax waa ber hore runta waa fahmi weydeen. Marka maanta fahanteen baan malaynayaa. Waxna waa ka jiraan de horta nin maasha Laascaanood amni maaha. Dadku xaala u dambeysay shalay galab u dambeysay nin baa lagu dilay reer Laascaanood ah, weliba dadka magaalada deegaanka oo ah ayaa lagu dilay shalayto, oo isla nin reer deegaanka inuu dilay. Marka horta maasha amnigeedu ma sugna, hoos baa maasha xaaladuhu gacanka hadalku dee dadku waa wada hubaysan yihiin oo dee nidaam iyo dowladi mar haddaan jirin dadka intaa waa la leenayaa, hoos bay hoos kasii baa socota. Qodobka kale dee maamulka waxa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Somaliland 60kii baa la odhan jiray labada magac, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Reer Laascaanood dadka ugu aragtida dheer ama la odhan karo waa waxbay fahamsan. Waxaa ka mid ah Garad Jaaca Garad Cali, waxyaabuu ku diiday Firdhiye iyo maamulkan ku diiday magacaa ka mid ah, sababtoo ah dee wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa magacani inaynu weli Somaliland nahay, waayo magac 60kii la odhan jiray waayo Somaliland labadii gobol ee Hargeysa iyo Burco kala ay kala hoos tegi jiray ila waxaan waa intii dambe. Marka waa doctoorka faahfaahiye, waxba halkaa ku dheeraan maayo. Caleemasaarkii isagu waa ku daayey, cadhuuftina dib uga laqilmaaday Rayaal waa ku daayey kaasu. Waan arkayo dee raggii waxay marayaan nalahaa, waa ka diyaaradda raggii maalmahaba diyaaradda eegayey, dee imika waxay marayaan baalku faralba maaha, sunnu ahaa, sunne caawa waa sunne ayay marayaan leeyihin, baalku sunnu ahaa oo faralba maaha. 6 bilood bayna lahaayeen, waa kan Xasan baa soo guuxaya, siday u sugaya mar xitaa jacsheel kaga soo degmasa ama Xasan baa Jaamac nagu noqday. Marka nimanyow, almuhiim hadalka muhiimadiisu maamulkaas inaanu dhismaynin oo meesha maamul ka soo baxayn, qof wal oo caqli laba uu garanaya. Waxay leeyihiin Xasan Sheikh aynu ognahay xaaladiisa oo dhaqaalo la-aantu meel walba gelisay, meel walba gelisay, xitaa musuq maasuq aawadeed nimankii sagaalkii xildhibaan uu xulay beesha bariga Afrika uu xulay baa maanta lagu soo celiyey oo Muqdisho dib lagu soo celiyay, waa musuq maasuq dib u celi. Mee albaab kasta oo dhaqaala uu garaacay, albaab kasta oo dhaqaala ninka xabaali ka baxsan waayeen, bal ninka Ilaah baa idinku dhaarshiyey, la caqlay doonaysaa ninka kaa wax kasii sugayana budgetka maamulka waxaanu kasii daba sugaynaa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh baanu kasii daba sugaynaa, miyaanu kasii liidan. Marka niyow reer Laascaanood waxaa u fiican inay yidhahdaan Xasan waxba ka sugmayna, annagaa isku tashanayna, oo isku tashataan bay ahayd idinku oo idinku dhaqaalihiina iyo wixiina raasta, laakiin budgetkana leen Xasan buu ka imanayaa. Waar Xasan asagii baa xaalad ku jiro, xabaali ka baxsan waayeen, meel walba muqorofo dhigtay, meel walba wuxuu la taagan yihiin walaalayaal lacag la siiya, walaalayaal, walaalayaal kusoo rida, walaalayaal kusoo rida, meel walba la taagan yihin. Shalay u dambeysay ra'iisul wasaare ku-xigeenkan ahaa walaalayaal yaa 70 milyan la siiyaan lacag kusoo daabacno. Marka dowladda 25 sano lacag samaysan kari weydey oo dastuur samaysan kari weyday idinku naf ka sugaysaan. Xaqiiqatan maalintii waxaa idiin dhaami lahayd idinkoo idhahda Puntland, Puntland, Puntland baan wax la yeelananaa, ku biiraynaa, yaa idiin dhaami lahayd.
Oo sida garaadku hadalkiisa u dhigay in Puntland wax lala yeesho. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, waxba intaa u dhaafi maayo oo dee dad baa xadantoonaya. Waxaa ku jirta wuri wadahadal baanu ka gelinaa wuri fiisaha ninka wasiiru dowlaha Soomaaliya reer Somaliland. Markii dee ninku dhulka afka loogu dhuftay wuu leeyahay wadahadal, laakiin wax wadahadal oo lala gelayaa ma jirto. Waa saasoo abada ah. Xukuumaddeedana waxaan rajeynaya madaxweynaha inaanay bartaa uga soo dhaqaaqayn, sababtu tahay ninka mar haddaad ka adkaato dee mar bay u eegay in wadahadalka iyo walaalnimada iyo soomaalinimadu mar bay furneed, laakiin mar hadduu yihi cirka ka soo leef, adiguna maanta cirka ka soo leef baan leenahay.
Halkan arrimo mushkilad ah oo dalka Soomaaliya haysta iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, magaca saddexeeya garan maayo, dadka qaar baa yidhaha Calasow baa u raaca. Mushkiladaha haysta ee uu xalka u raadinaya way badan yihiin. Mushkiladahaasi noocyo badan bay leeyihiin. Argagixisadaa ka mid ah, musuq maasuq baa ka mid ah, dad maaragtay halkan meel halkan isku soo xidhay oo Garowe la yidhaah baa ka mid a. Mushkiladaha Soomaalida haysta ee madaxweynuhu u igman yahay inuu xalliyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaar iyaguna fallaagaha oo le waanu go'aynaa oo meel halkaas iyaguna ku xidhan. Mushkiladaha guud ee Soomaaliya haysta ayay waxaasoo dhan ka mid yihiin. Marka qolaba iyagoo mushkiladihii wada ah oo sallada mushkiladaha iyo dhibaatooyinka guud ee Soomaali haysta ka wada mid ah ayay sallada dhexdooda mid waliba uu dhibaato ka arkaa. Kan fallaagada ah ee xalka loo doonayo sidii Soomaali ma garanaysaa dee uu dhibaatadan uu ku hayo xal loogu heli lahaa, dhibaata u muuqato oo waxa u muuqda kuwo kale oo noociisa ah oo ay sallada ku wada jiraan oo iyaguna dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed dee ma garanaysaa amar diido ku haya ayaa u muuqda. Wuxuu ku leeyahay dowladda federaalkaagamaad midaysi. Mushkiladaha ummadda haysta waxaa ka mid ah dhaqaalihii waddan saboolah oo maanta ma garanaysaa ee isaga laftiisii kala yaacay, saboolnimadiisii in xal loo helo oo miisaaniyad iyo dhaqaale waxaan dee lagu xalliyo, iyana mushkiladaha sallada ku jiro. Dhibaatooyinka dadka dalka haysta in mid walba si gaara xal loogu helo ayaa horta dadkan la gudboon. Dowladda Waqooyi Bari ee halkaa ku taalla xal xuluusha iyo ma garanaysaaye waxyaabaha dhibaatada lagu soo afmeeraya ayay ka mid tahay oo fallaagadii qaybteedii daway u noqonaysaa oo tan wasiirku ka hadlaya weeyaan. Marka Ilaahay mahadii, arrimaha fallaaganimadu way soo ma garanaysaa ayay gebagaboobayaan dhowaan, waxaana si guud loo helayaa maaragtay maalinba maalinta ka dambaysa xal baa la gaadhayaa. Halkan qoladii Garowe ku xidhnayd laftoodii dee xal baa iminka loo helayaa oo idinkaa arkayoo ninkii halkaa joogay horjoogaha u ahaa.
Waxbay wax isku siyahoo aan run ahayn oo qofka bini'aadamka uusan yeelayn oo qalbigiisa gelayn. Horta nimanka reer Sheekh Isxaaq codlay ku oodan yihiin baan u malaynayaa, oo dadka madaxda iyo dadka madaxdooda waxma weydiiyaan baan u malaynaya, iyo inay isnatirayaan kala garan maayo. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waxba ma haysto. War Xasan Sheekh basad budget Somaliland leedahay inaad qaadato moogta, maamul goboleed ahaan ku qaadato oo ay ku soo marto. Maxay ku fadhiyaan 35-ka 45-ka xildhibaan aad leedahay? Maxay ku fadhiyaan Muqdisho? Inaad budget ku leedahay maamul goboleed ahaan ku qaadato ma ogtahay horta? Maxaa indhaha isaga tiri kaa aan waxba haysana xabaalaha qodanaya maarag. Reer Somaliland oo maamul goboleeda lacagtooda wuu siiyaa, waana kuwa hoos fadhiya. Ka lacagta daabacanayaa sheegayso waa adeerkaa, aduuna kugu qaataa adiga. Hargeysa waa maamul goboleed buu ku joogaa meesha wax ku cunaa. Xasan waa ninka Xasan ama xabaalaha qoto ama ha iska daayo ama wax kalaa waxeeye. Ninka qofka Africa 11aad buu noqday qofka lacagta haysta. Xabaalihiisa anigu kuma lihid dee xabaala hadduu qoto wuu wacan yahay, wuu fiican yahay kuma lihid, laakiin wax kasta ha noqdee Africa qofka 11aad buu noqda ee u lacagta badan. Aan kuu sheegay marka hore taa liq bajadaad leedahayna wuu ku siiyaa reer Somaliland. Walaa qofka Xamar ka yimaadaad xidhaane, lacagta Xamar ka timaada ma xidhaane. Anigaa soo hadhay. Xasan wuu kula hadlay halkan markuu Jabuuti joogay, wuu kula hadlay garaadkaa wax garanayay. War maamulkan mar horaan idin idhi in adeerkanu habaar iyo duca midna uma baahane, Waqooyi Bari baa la dhahaa. Wuu hirgalay, Ilaahay unbuu kan u baahan yahay. Wallaahi cid bini-aadana iyo maamul iyo dowlad iyo meel kale u baahan yahay midna ma jirto. Puntland buusan u baahnayn, Somaliland buusan u baahnayn. Midda labaad, midda idiin sheegaya reer Sheekh Saaqow, markaad qof Daarooda la doogaysaan Saaq ahaan baad ku doodaane, Hartiyo jifiya baad kala leefleefisaan idinku. Ha kala leefleefina horta, ha kala leefleefina. Iminkana foosadii waxaad soo riixdeen Ingiriiska baa la odhan jiray Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. War Waqooyi Bari anaa la baxay. Somalilantaad ku doodi jirteen intaasaanu nahay, lixdaa gobol baanu nahay adduunka horgeyn jirteenna. Xasan ninka Qaramada Midoobay horgeeyey waa labadaa gobol u qor.
Waqooyi barna waa labadaas u qor weeyi, ma garata? Anigu habaar iyo duco midna uma baahan. Dowlad maamul buuxaanahay, waqooyi bari baa lay dhahaa, state Soomaaliya baanahay. Xasan waa ninka meeshan haysta, waa madaxweynihii Soomaaliya. Adiga iyo aniga wiina siiyaa bajetkeena, maamul goboleed hadduu nagu siiyaa. Xagga dilkaa yimi Laascaanood waxbaa lagu dilay 87 qof oo aan meel loo hayn baa Hargeysa lagu dilay. Argagixisaa isku dishay, iyadaa isku dishay argagixisa. Maxaa qalbiga kuwa ugu waaweyn, kuwa yaalkoodii ku gubay afar afar ay dhaleen, qaar baa hoteela seexday oo qalbiga rasaas lagala dhaco, cid kala dhacaysaan.
Hadlay wasiirkii arrimaha dibadda, sudulihii arrimaha dibadda dowladda federaalka, Wasiir Cali Balcad baa hadlay. Madaxa mawduuca ku qutay Wasiir Cali Balcad wuxuu sheegay wixii sano waxa weeye Xasan iyo tiimkiisa riyaanta ay horboodayeen iyo xaqiiqada dhabta ah baa banaanka timi. Khudbad buu jeediyey, dhowr qodobba waa ka hadlay. Oo wuxuu ka hadlay in looga guulaystay barnaamijkii e-fiisaha, shalayna waxa weeye ay lahaayeen cidna lama joojinayo, lahayen waxa weeye annaga ay hadda ogol yihiin in wadahadal la galo. Laakiin su-aasha imaanaysa waxa weeye, yaa ka yeelaya mooryaanta waxa weeye xaqal fadhida? Waa qodob koowaad weeye. Midda labaad, wuxuu kaloo ka hadlay arrintii imaanshaha. Wuxuu qaadaa dhigay oo reer waqooyi bari waxa weeye si toosa ula hadlay. Dowladdii Maraykan baa noo diidan buu yidhi, meeshii argixisaa fadhida buu yidhi, dhulka dhul seefa ma ah, marka ma tegi karayno. Taasoo ula jeedo sama soo socda reer waqooyi bariyow idinku isku filnaada. Waa qodob koowaad wey. Midda labaad, wuxuu kaloo qaadaa dhigay wixii labada sano intii ku dhoweyd Laascaana lagu dhoodhoobayey waxa weye waa maamul waa dhaqaaqday, halkaasaa laga booday mashruucii dowladda Turkiga iyo Qatar ay meesha Laascaana ka wadeen ay duulinayeenna in hal bacad lagu lisay noqotay, inay weli ka mid yihiin Somaliland. Wax la yidhahdo waqooyi barina aysan jirin, wax maamul la yidhahdana uusan jirin, maamulkaasna u noqday maamul waxa weeye arrimo siyaasadeed loo isticmaalay. Sababtoo ah hadalka uu wasiirku jeediyey halkaana waraaqu saaranta deen kugu filan. Marka su-aasha isweydiinta badan waxa weeye, 3 sano ilaa 4 sano hadda xukuumadda hadda joogtay dhowr bilood hadda u harsan tahay, guul la faa'iida baa meesha taala. Siyaasadii goboladan la isticmaalayay oo reer Laascaana lagu awrkacsanayana maxay faa'iida ku gaareen baa meesha taala. Horta qodobadaas waxba in la qaadaa dhigo, yaa maanta khasaare taagan, yaa maanta faa'iido taagan? Sababtoo siyaasaddu waa isbeddel badan tahay. Turkiga iyo dowladda Qatar oo waxaan mashaariicda ugu badan ku bixinayay, lacagaha fara badan ku bixinayay, maanta banaan bay istaageen, maxay laftigoodu faa'iideen? Turkiga ka dirta oo yidhi xibaan kugu wareejinayaana, isagiina maxaa faa'iidaa? Xasan oo looga guulaystay waxa weeye sagaalkii xildhibaan oo waxa weeye sida hoose u xulay oo yidhi ka qayb gala baarlamaanka East Africankana, oo laftigeeda maxkamadda Arusha ku taala lagu haystana meesha waa taala. Marka wasiirku fashilka dhacay buu qaadaa dhigay, fashil meesha Xamar ahaydna in fashil ay taallaa.
Wadada xabaala qote, xabaala qote, xabaala qote bay ku wareereen dadkan. Laakiin hal midaan ii sheegaya marka, anuu hadalladaas oo dhan ma dabagalo, laakiin dowladda Soomaaliya iyo labadan maamuloo lasoo hadal qaaday waxaa lagala xaajoonayaa maahan hawada iyo sheekadan maaha, waa dhaqaalaha la helay wey. Dhaqaalaha intay leeyihiin waxay airportada ku service garayn lahaayeen, shaqaalaha la siin lahaa, waa funding. Waxa lacagtii la helay waa lagala xaajoonayaa maahane wax ayaga laga baryahayo laleeyahay hawadan iyo baddan iyo sheekada tan midna ma socoto. Dadkii waxaa la rabaa maadaama lacagtii dowladda usoo xiroonayso inaysan dadka dhibin, aysan meelaha uga qaadan lacago kaleeto, waayo mar dhow localkaa bilaabanaya, flight local baa bilaabanaya. Marka nimahow, waxaan aad ka hadlaysaan oo dowladaha ka dhiganaysaan oo isla waaweyneynaysaann waxaa jira maahan. Lacagtii iyo dhaqaalihii baa laga hadlayaa. Maxaa Somaliland uga go'i kara hawada oo lacaga? Maxaa waqooyi barina uga go'i kara hawada? Dhaqaalihii baa la qaybsanaya. Puntland sidoo kaleeto iyadana waa soo socotaa. Dhaqaalihii laga qabtay diyaaradaha hawada maraya baa la rabaa in wax lagu celiyo dadkan. Sharciga yaalana waa kaa hada qoladii diidda oo tiraa waxba neel kusoo celin maayana waa la arkaya. Tii badduna way bilaabanaysaa, tii cirkuna way bilaabanaysaa. Dalka lacag baa soo gelaysa, dhaqaalaha soo gelaya. Maadaama madaxweynuhu leeyahay de waxaanu dhan anaa isku xukumo, waxaa lagu qasban yahay in laga fadhiisto meesha. Wasiiraa jooga, xildhibaanaha jooga, waa la doodaya. Dhaqaalihii baa laga hadlayaa. Marka dhaqaalihii sidii loo qaybsan lahaa, sidii gobollada lacagtii la siin lahaa, wadaxaajoodka halkaasuu ka socda. Marka xabaalo qoday iyo heblaayuu tegay iyo saanta iska daysaan, si dowladnimaana u dooda. If iyo aakhira waa xabaalo. Muxuu meesha la yidhaahdo African Village waa xabaalo, Bangaariya waa xabaalo.
Dalka dhan waa xabaal. Hargeysana 100 meelood oo xabaalaha laga helaya la dhisay oo dusha laga dul dhisay. Marka xabaashu adduunka la joogo dhanba dhulkaa ku socoto waa wada xabaal. Marka wixii khalad loo xabaalan waa laga saaraya meesha. Madaxweynuhu mana gato, shaqana kuma leh, hadalna maaha. Council baa ka shaqeeya dalkan iyo dad la doortay. Marka cayda xuntaaho, iska aflagaadadaaho, ceebtaaho, dadka wax uga sheegaysaan iska daaya. Markaad doodaysaana si ikhyaarnimo oo dowladnimo u dooda, laakiin caawa dhan sidii gabdho yaryar.
Kambeynkii ka bilowday Villa Soomaaliya ee ulajeedadiisa ahay in maamulkii Khaatumo State magaca laga bedelo iyo calanka iyo dastuurka, ulajeedada laga damacsanaan inay tahay maamulkaas maadaama uu Harti ku midaysan yahay, guulo fara badan ka gaaray, dhismihiisana ay noqotay mid ay dhiseen isimada qaab dimuquraadi ee maskax ku dhisan. Labadii sano gudaheeda Villa Soomaaliya ee kumeelgaarka ku dhawaaqday cabsi culus ayay dareentay maadaama shacbiyadiisa kor u kacday. Maamulka keliya ee 2023da dabayaaqadiisa 24ka Soomaaliya saameyn culus ku yeelatay ayay noqotay. Waa loo fekeray, waa loo qayilay, koob shaah loo qabsaday, marqaankaa loo tuurtay, liila lawda loo saaray. Waxaa lasoo daadejiyey Firdhiye in laga waco Muqdisho, kadibna lala hadlo, la yiraahdo nala shaqayso, qorshahan la fahansiiyey, dhiilkiisana loo saxay. Kadibna Jabuuti ayaa loo diray. Jabuutina markii loo diray wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Qorshaha la dejiyey waxay tahay Harti waxaan ka bax, maamul baa tahay, niw dantaada fiirso. Waana Ismaaciil ninkii taageerayay, dhiirigelinayay Muuse Biixi Axmed, Muuse Biixi Cabdi ninka taageeray waay. Maadaama Muuse Biixi taageerayay arrintan, Firdhiyina kuma qabsan, ma dhihin niyo waxaad taageeraysaa maamulkii Somaliland soo taageeraysay, sidee waxuu jira magsee uda shaqayn karnaa? Marka adu waxaa layidhi niyo Villa Soomaaliya ku xirnow, dhiilkaaga qaado, niyo maamulkaagana wuxuu ku fiican yahay maadaama aniga Villada Soomaaliya mandatekan u haysano irsmaadana nala shaqayso. Dhiilkiisaa lasii laba jeer ayuu tagay, Xamsena mar waa la socday. Heshiiska la wadagala waxay tahay in nimankan Xamse iyo Firdhiye isla shaqaystaan, nimankan Puntland iyo Jubbaland kor hawada lagu cuno. Heshiiskaasaa la wadagalay. Haddii raba in maamulkii Khaatumo laga wareego, marka maxaa la alifay? Marka maamul cusub in la sameeyo. Maamul cusub see lagu sameynaa marka, maadaama maamulkii oo in lasoo dhammaystiro Waqooyi Bari Soomaaliya lasoo alifay, calankana waa lasoo diyaariyey, dastuur 15 beri lagu soo diyaariyey, waxa dhan dhowr beri lagu soo diyaariyey, rag qubaraa lacag la siiyey, u fadhiistay, u qayilay, qorshahana soo saaray. Dowladda waxaa loo soo dhiibay waa maxay? Xamza markuu imaaday wuxuu yidhi waxaan ku dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo, warqadina waan qoray, waxaanu u dhiibay wasiir Fiqi. Laakiin dadkii madaxweyne Firdhiye iyo taageerayaashiisii iyo garaadada farxad bay la dhaceen, laakiin warqadii uu qoray ma la dhihin aawe warqadii. Fiqina intii la qabtay lama dhihin warqadii uu Xamse kuu dhiibay ma safraysida, keen, ha dhaqaaqin, warqadii maamulka keen. Cid iswareysata male, mar hadduu ku dhawaaq dhib male, hore u dhaqaaqday. Laana war dowlad warqad ayuu ku yaala. Wuxuu ku yidhi Xamse warqadina waa qoray, laakiin waxaa social media uu ka sheegay wax caddeena lama hayo. Fiqi waa iska soo baxay, waxa isweydiin male. Waqooyi Bari caleemasaarkeedii markii la dhisayena, lan caloosha loo soo diray Waqooyi Bari inuu dhiso, caleemasaarkiyaa marka soo fashilmata arrintan in caleemasaarkii lagula gogorto ma sababtoo nimankan guushay gaarin waa maxay? Maamulkii SSC Khaatumo magac way ka bedeleen, calankii ka bedeleen, dastuurkii ka bedeleen. Haddana in mataqaanaa safarkii madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku tagi la rabana hore u sheegay wareysi badan, amni ma aan Laascaanood yiri, ayadoo amnigeeda maamulada ugu amni badan inay tahay oo ciidamada amnigeeda qaaska ilaalinaya oo ayagoo duruuf adag ku shaqeyn haddana xuduudaheeda ilaalsanayso oo sistamka dowladnimada dadka shacabkaba u diyaarsan yihiin oo yidhi mala tegi karo. Hadda kor madaxweyneha lagu dilay, waxaa joogi jiray sayidkii oo majnuun ahaa. Waxaasoo dhan oo sheegana amniga Laascaanood ayuu ka sheekeynaya. Dhibaatada ugu jirtana ummadda Soomaalina waxay tahay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ku kaambeyn gareynaya inuu Puntland ku karbaasho, Somalilandna kaga raadsado codod, hadda waxay noqotay xildhibaanadii Somaliland in la yidhaahdo maxaabiista idin keenina, codadkana siiya. Laakiin jamaahiirtii ayaa arrinta fashilay, soo diiday. Firdhiya iyo garaadada qaaraa dhiilka qaatay in Harti la kala diro, danahooda la fiirsado, maxaabiistana la wareejiyo, dhiilka Villa Soomaaliya lala shaqaysto. Laakiin wixii way fashilmeen, baashi waa dhaqaaqaysa. Marka Cali Balcadna hadalkiisa oo ahay in Somaliland ay noqoto laba maamul, wayba iska caddahay maamulka Waqooyi Bari meesha ka soo baxay. Saas laba maamul ay ku noqotay, reer Somalilandna way karkareen. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.